Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Arbaca oo Khamiis ay soo gelayso, 18-ka bisha Juun sanadka 2025, oo ku beegan 22-ka bisha Dulxija sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijkan caawaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Iiraan oo caawa weerar gantaal oo loo adeegsaday mid ka mid ah gantaalaha ugu casrisan oo lala yaabay ku qaaday Israa'iil. Taliska ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee IRGC oo sheegay in markii ugu horreysay gantaalka Saajiil ay u adeegsadeen weerarkaasi, ayna u suurtageli weyday nidaamka difaaca Israa'iil in ay ka hortagaan gantaalkaasi. Kooxaha gurmadka Israa'iil oo dad raq iyo ruuxa ka raadinaya burburka goobaha ay ku habsadeen gantaalada Iiraan. Israa'iil caawa waxaa ka taagan xaalad argagax leh oo la soo deristay xildhibaano ka tirsan aqalka baarlamaanka. Haddaba maxay tahay sheekadan hadalhaynta iyo warbaahintu ay aad u hadalhayso ee ka taagan Israa'iil? Xog baan idinkaga haynaa. Kumanayaal Israa'iiliin ah oo hoyla'aan noqday kadib markii gantaalaha Iiraan ay burburiyeen guryahoodii. Iiraan oo mar kale ku celisay in haddii Maraykanku dagaalkan uu soo galo uu ka shallayn doono. Xisbullah iyo Xuutiga oo la sheegay inay heegan ugu jiraan dagaalkan dhankooda inay ka galaan haddii Maraykanku ku soo biiro. Trump oo mar kale caawa jeediyey war kale oo lala yaabay oo la xiriira dagaalka Bariga Dhexe. Waxaa soo baxaysa macluumaadyo dheeraad ah oo la xiriira ujeeddooyinka Israa'iil ay ka lahayd weerarkan lagu qaaday Iiraan. Dhanka Khazana, caawa ciidamada Israa'iil ayaa halkaasi lagu galay, dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinayaa. Wararkii ugu dambeeyey ee Khazana barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Daaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Intaan u gudbin wararka dagaalka Israa'iil iyo Iiraan, waxaynu ka hormaraynaa dhanka Gaza, halkaasi oo warar kala duwan caawa ay ka soo baxayaan, gaar ahaan howlgallo culus oo lala egtay ciidanka Israa'iil. Intiina la socotay barnaamijka wararka caawa oo saacado ka hor baxay, waxaan idiin soo gudbinay Israa'iil oo sheegtay in dhacdo amni oo aad u weyn ay ka dhacday Maraykanka Gaza. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurahani ee la xiriira. Iyadoo dhanka Israa'iil ay ka socdaan duqeymo culus, ayaa xoogaga Ciisudiin Alqasaam ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas waxay sheegeen in dagaalyahanadoodu ay beegsadeen cagaf-cagaf nuuca D9 oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, waxaana ay sheegeen inay ku weerareen gantaalka loo yaqaano Tandum, iyagoo sheegaya in howlgalkan uu ka dhacay wadada koonfureed ee Xariima ee Khan Yunis. Laba askari oo saarnayd cagafcagaftaasi ayay sheegeen inay beegsadeen. Militariga Israa'iil ayaa sidoo kale waxay xaqiijiyeen in xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu gantaal ay ku soo weerareen deegaanada ku dhow Marayka Gaza ee deegaaminta looga sameeyey Israa'iiliyiinta, waxaana Israa'iil ay sheegtay in gantaalkaasi uu ku dhacay aag bannaan. Wararku waxay sheegayaan in laga maqlay seeriga digniinta ka bixiya deegaanadaasi. Isla wararka Israa'iil, waxay ciidamadu qirteen in geeri ay soo gaartay sarkaal ka tirsan ciidamada injineeriyadda oo ku dhintay dagaal ka dhacay koonfurta Marayka Gaza. Sidoo kale isla Gaza waxaa ka mid a wararka naga soo gaaraya, xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa la sheegayaa in weeraro ay sii wadaan.
Dhanka caafimaadka, waxaa soo baxaya warar sheegaya in ilaa iyo maanta 69 qof lagu dilay Marinka Gaza. 29 ka mid a dadkaasi ayaa waxaa la dilay iyagoo gargaar sugaya. Waa tahay, markan balaynu u jaleecno dhanka wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Caawa mar kale dagaal culus ayaa dhacay, duqeymo culus ayaa dhacay, iyadoo weliba arrinta la yaab kale ay ahayd gantaalo la isticmaalay oo ilaa iyo hadda Israa'iiliintu la yaaban yihiin. Sawirka halkan idinkaga muuqda waa gantaalka Sajiil oo xoogaga oo ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan ay isticmaaleen. Waad arkaysaan gantaalka waxaa la sheegay inuu jiiro jiireynayay oo ay la yaabeen Israa'iiliyiinta. Afkaa la qabsada caawa wax dhacay. Aynu ka hormarna warbixinta intaanan ka sheekayn gantaalkan iyo wararka ugu dambeeya. Taliska ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee magaciisa loo soo gaabiyo IRGC ayaa daboolka ka qaaday in ay bilaabeen mawjadii 12aad ee weeraradooda gantaalada ah ee lagu beegsanayo Israa'iil, iyagoo isticmaalaya gantaalada culus sida gantaalka riddada dheer ee Sajiil. Taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa waxa uu sheegay in gantaalka Sajiil la adeegsaday intii lagu guda jiray howlgalka ballanqaadka daacadda ah ee saddexaad mawjadiisa 12aad si loogu beegsado goobo dhowr ah oo ku yaala dhulalka la haysto. Ciidamada Iiraan waxay carabka ku adkeeyeen in gantaaladoodan guuxooda ka dheereeya aysan u ogolaanin ciidamada Israa'iil in ay xitaa hal ilbiriqsi markaasi ay fursad u helaan in la soo rido. Waxay kaloo sheegeen in dadku aysan haysan fursad godadka ay ugu cararaan. Waxay kaloo sheegeen in taasi ay keentay xitaa in dadku aysan ka soo bixin godadka dhulka hoostooda ah, maalmana qorax iyo iftiin aysan arkin. Warbixinta ayaa waxaa lagu yidhi: waxaan burburinay nidaamyada difaaca cirka ee Sahyuuniyadda. Hawada dhulalka la haystana way noo furan tahay, gantaaladayada iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ayaana dul maraya, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay taliska ciidamada ilaalada kacaanka ee Islaamiga ah ee Iiraan. Weeraradan gantaal ayaa waxa ay la sheegayaa in ay noqdeen kuwo argagax dadka ku abuuray. Haddaba muuqaalka halkan ama sawirka aad ku aragtaan ayaa waxaa leeyahay wuxuu noqday kan loogu hadalhaynta badan yahay oo dadkuna ay aad ula yaaban yihiin. Waxaa la arki jiray baa la yidhi gantaal raadkiisa ama qiiciisa uu yahay dirito ama wax toosan, laakiin gantaal laalaabanaya waxay noqotay arrintan arrin la yaab leh. Waa hagaag. Haddaba ciidanka Israa'iil dhankooda waxay sheegeen in mawjado cusub oo gantaalaha Iiraan ay la beegsatay aagga ballaaran ee magaalada Talaabiib, taasi oo dhalisay baa la yidhi in siiriga digninta ka bixiya gantaalada laga maqlay deegaano fara badan. Weeraradan gantaalada ayay Israa'iil sheegtay inay ka koobnaayeen ilaa iyo 8 gantaal, waxaana la sheegay muddo 18 saacadood inay ahayd gantaaladii ugu horreeyey ee aaggaasi lagu soo weeraro. Ciidanka Israa'iil waxay ku andacoodeen gantaaladaasi in intii badnayd laga hortegay, laakiin waxaa soo baxaya warar sheegaya in goobo kale ay ku dhaceen. Wargeyska Israel Today ayaa waxa uu sheegayaa in deegaanka Bat laga baadigoobayo dad la sheegay in guryuhu ay ku dumeen, waxaana ka mid a meelaha ugu dambeeya ee la beegsaday deegaanka la yidhaahdo Hasharoon oo bartamaha ku yaala, iyo sidoo kale deegaano ku yaal daanta galbeed ee la haysto oo ay dadka Falastiiniyiinta ah ee laga qabsaday. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in 2000 oo qoys, ma aha dad, waa 2000 oo qoys oo Israa'iiliyiin ah in guryo la'aan ay yihiin kadib markii gantaalada Iiraan ay burburiyeen guryahoodii. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isna caawa mar kale hadal jeediyey. Wuxuu ku andacooday in ay sii socon doonaan howlgallada meesha lagaga saarayo, waa sida hadalka u dhigaya, nuclearka iyo khatarta gantaalada Iiraan. Telefishinka Kanaal 12 war kale uu baahiyey waxa uu ku sheegayaa in Talaabiib aysan rumaysnayn in Netanyahu, raalli ahaada, waa in Trump uu diidi doono dagaalka inuu kusoo biiro dagaalkaasi ka dhanka ah Iiraan, waxaana ay sheegeen in ay tahay arrintaasi arrin xilli kasta dhici karta. Waay sheekada laakiin caawa ugu daran ee ka taagan Israa'iil waa sheeke uu tabiyey telefishinka la yidhahda Kanaal 12 ee Israa'iil ka soo baxa oo Israa'iil laga leeyahay. Telefishinka wuxuu leeyahay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Israa'iil ee loo yaqaana Knessetka ayaa waxay sheegeen in laga soo wacay Iiraan. Markaasa waxaa la yidhi, soo ma tigid hebel iyo hebel iyo hebel? Haa, maxaa dhacay? Waxaan kaa soo wacaynaa Iiraan, Waa kula soconnaa dhaqdhaqaaqaaqa, meeshaad joogtid, gantaalada iska ilaali soo socda. Xildhibaanadii meel ay fariistaan iyo meel ay galaan bay la'yihiin. Sheekadii marka baraha bulshada ay qabsatay, dadkii caadiga marka Israa'iiliinta waxay leeyihiin: "Annagii caadiga xaggee joogna haddii xildhibaanadii baarlamaanka sidaan loo handadayo?" Sheekadan waxay noqotay sheekada caawa ugu hadalhaynta badan. Xildhibaanadii waxay leeyahay meel ay fariistaan iyo meel istaagaan bay la'yihiin. Waa gartay. Warkaas inta ayna ku dhaafno, waxaan u gudbaynaa goordhow hadalka uu jeediyey Donald Trump. Iiraan oo war culus soo saartay oo la xiriira hadalka uu jeediyey Trump goor sii horreysay oo maanta ah, iyo weliba dagaalka oo la sheegaya inay u diyaar yihiin Xisbullah iyo Xuutiga inay ku soo biiraan. Xaggee loo badinayaa inay abbaaraan? Waynu arki doonaa. Laakiin markaan waxaan u gudbaynaa warbixin ku aadan macluumaad soo baxay oo sheegaya ama tilmaamaya ujeedooyin dhowr ah oo dagaalkan Netanyahu uu ka lahaa inuu ku qaado Iiraan. Haddaba qoraa waddanka Britain u dhashay oo asalkiisana Israa'iil ka soo jeedo ayaa wuxuu ka sheekaynayaa maqaal uu ku qoray ujeedooyin dahasoon oo ka dambeeya in dagaalkan Israa'iil ay qaado. Warbixin amurahan ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxye Ciise.
Qoraa British Israa'iili ah ayaa rumaysan in weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Iiraan uusan ka dhalan cabsi ay ka qabto in Tahraan ay hesho hub nukliyeer ah, balse uu yahay dagaal lagu daciifinayo cadowga ugu xoogan gobolka si ay u gaarto yoolalkeeda, gaar ahaan dhulka Falastiin ee ay qabsatay. Ben Reef oo ah tafaftiro sare oo ka tirsan wargeyska bidixda u janjeera ee Israa'iil kasoo baxa ee loo yaqaano 972 Plus ayaa sheegay in Israa'iil weerarkeeda ay ku sheegtay inuu yahay mid ka hortag ah, inkasta oo sharciga caalamiga ah uusan aqbalaynin ka hortag noocaan ah una yaqaano marmarsiyo weerar. Qoraagu waxa uu ku tilmaamay maqaal uu ku qoray jariiradda Ingiriiska ah ee The New Statesman in weerarkan uu horseeday isku dhacyo aanay horey loo arag oo labada dhinac ah, dhimashada tobanaan qofood oo labada dhinac ah iyo birtilmaameedyada kaabayaal rayad iyo militari labadaba. La-aanta mas-uuliyadeed. Waxa uu sheegay in weerarku carqaladeeyey wadahadaladii u dhexeeyey Iiraan iyo Mareykanka ee lagu xakameynayay barnaamijka nukliyeerka Iiraan, taasi oo ugu dambeyntii keentay dilka mid ka mid ah ergada Iiraan ee wadahadalada. Qoraagu waxa uu sheegay isla mar ahaanta Israa'iil marna looma qabsado wax mas-uuliyad dhab ah oo isla xisaabtan. Isla xisaabtan la-aanta beesha caalamka ee Israa'iil la xiriirta ayaa Israa'iil ku riixday inay sii wado howlgalladeeda ballaaran ee gardarada ah, taas oo u suurtogelisay inay weerarto ilaa iyo lix wadan muddo kooban gudaheed. Wuxuu sheegay in xisaabta ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ilaa hadda ay shaqaysay, maadaama weerarka Iiraan uu helay taageerada dadweynaha iyo ammaanta madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, kaas oo Israa'iil siiyey gantaalo casri ah ka hor weerarka. Qoraagu waxa uu ka hadlay gudaha UK. Xukuumadda ra-iisul wasaare Keir Starmer waxa ay muuqaal ahaan u muuqataa mid dhexdhexaad ah, balse dhab ahaan waxa ay ciidamo u direysaa Bariga Dhexe, waxayna furtay albaabka taageero ciidan oo dhab ah oo Israa'iil loo fidiyo. Gaza iyo Daanta Galbeed. Ben Reef waxa uu uga digay in xiisadan cusub ay imaanayso xilli Israa'iil ay wado howlgallo militari oo ballaaran oo ka socda Gaza iyo Daanta Galbeed, iyada oo si qarsoodi ah uga faa'iideysanaysa mashruuca caalamiga ah ee dagaalka Iiraan, taasi oo ah sababta dhabta ah ee weerarka Iiraan. Tan iyo 7-dii Oktoobar 2023, tirada dhimashada ee Gaza waxa ay ka badan tahay 55,000 oo qof, iyada oo tirada dhabta ah ay aada uga badan karto. Inkasta oo Israa'iil ay horey u sheegtay in yoolasheedu ay yihiin in la sii daayo lahaystayaasha, haddana qarsoodi ahaan uma qarinayso damaceeda ah in gebi ahaanba ay la wareegto Gaza iyo inay burburiso. Daanta Galbeed gudaheeda, deegaameynta iyo rabshaduhu way issoo tarayaan. Ciidamada Israa'iil waxay barakiciyeen 40,000 oo Falastiiniyiin ah oo deganaa xeryaha qaxootiga, waxayna burburiyeen boqolaal guryo ah. Xukuumaddu waxa ay sidoo kale shaacisay qorshe ay ku dhisayso 22 deegaan oo cusub, waxayna bilowday diiwaangelin dhuleed oo loo arko mid hordhac u ah ama u gogol xaaraysa in si buuxda ay ula wareegto Daanta Galbeed. Maraykanka iyo Britain. Ben Reef waxa uu leeyahay dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan Britain iyo Mareykanka, ayaa loo arkaa kuwo mas-uul ka ah dhiirigelinta Israa'iil si ay usii wado siyaasadaheeda, iyada oo helaysa taageero militari iyo mid siyaasadeed oo aan xadidneyn. Si looga fogaado in gobolka oo dhan laga galo dagaal ballaaran, Ben Reef waxa uu ku baaqayaa in la qaado tallaabooyinkan adag.
Joojinta dhoofinta hubka ee loo dirayo Israa'iil, hakinta heshiisyada ganacsi iyo cunaqabateyn lagu soo rogo hogaamiyaasha Israa'iil si loogu eedeeyo dembiyo dagaal. Waxa uu qoraagu kusoo gabagabeeyey maqaalkiisa in dhammaan tallaabooyinkan ay taageero dadweyne oo xoogan ka haystaan gudaha Britain, islamarkaana ay lagama maarmaan u yihiin jebinta sii socoshada isla xisaabtan la'aanta. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa tahay, Yaxya aad buu mahadsan yahay. Markaan bal aynu eegno xagga Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump tan iyo markii colaadan ay bilaabatay siyaabo kala duwan ayuu uga hadlayaa. Inkastoo la filaya dagaalkan inuu ku biiri doono, ilaa iyo haddana go'aan ma qaadan. Khubarada waxay leeyihiin dhowr arrimood ay arrimahan ugu wacan. Mar dagaalka wuxuu u baahan yahay diyaar garow. Waxaa hadlay nin ka mid ahaa khubradii Maraykanka ee dagaalkii Ciraaq lagu qaaday. Wuxuu yidhi 6 bilood ayaan dagaalkan diyaarinaynay buu yidhi. Trumpna wuxuu rabaa buu yidhi dhowr maalmood inuu yidhahdo dagaal baan ku qaadaya, oo weliba waddan weyn oo Iiraan ah oo hubaysan. Laakiin hadalka caawa uu jeediyey, weliba goor dhaweyta Trump, waxyaala la yaab leh ayaa ku jiray. Haddaba aynu eegno warbixin amuurahani ku aadan oo warbaahinta, gaar ahaan wakaaladaha wararku, ay iminka soo tuureen. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu xusay in Israa'iil ay ku guulaysatay dagaalka ay kula jirta Iiraan, isagoo carabka ku adkeeyey inuusan weli gaarin go'aan kama dambaysa oo ku saabsan Iiraan. Waxaan haystaa buu yidhi fikrado ku saabsan Iiraan, ama waxaan leeyahay go'aamo, laakiin go'aanada waxaan qaataa daqiiqadaha ugu dambeeya. Halkaa marka waxay dul istaagno. Trump markuu leeyahay baa la yidhi Israa'iil baa guulaysatay, maxay tahay marka? Waxaa la yidhi waxa uu ka doonayaa marka inuu dagaalka galo haddiiba Israa'iil ay guulaysatay. Su'aalaha loo yaabay weeye. Hadal kaluu ku celiyey marka wuxuu ku leeyahay Iiraan toddobaadyo ay u jirtaa hubka nuclearka. Hadda la soco, gabadha u qaabilsan sirdoonka Maraykanka, sirdoonka qaranka, ma ahan CIA da iyo FBI da, guddiga amniga qaranka ama hay-adda sirdoonka qaranka la yirahdo, waa hay-adda qaabilsan macluumaadyada Shiinaha iyo Ruushka iyo khataraha kusoo fool leh Maraykanka, ayaa waxay tiri Iiraan ma u dhowa hubka nuclearka. Galabta waxaa hadlay Rafael Grossi oo ah madaxa hay-adda atomikada ee Qaramada Midoobay ee IAEA. Wuxuu yiri Iiraan ma jirto wax caddayna oo muujinaya in ay nuclear samaysanayso. Ku darso, xarumaha nuclearka mid ka mid a xitaa kaamirooyinka waxaa ku xiran hay-addaasi, inkastoo hadda laga furay kadib markii dhowr bilood, dhowr sano ka hor Iiraan ay kaga shakiday kaamirooyinkan inay Israa'iil macluumaad siinayaan kadib markii qarax meesha uu ka dhacay. Ninkaas marka oo kormeerka tegey, weliba dhowaan tegey, bishii Nofembar tegey sanadkii hore, guddi ka socda hay-addu ay tageen xarumahaasi, wuxuu leeyahay wax caddayna uma hayno in Iiraan ay samaysanaysa nuclear. Ninkaa iska badaaba, Qaramada Midoobay ka tirsan yahay. Gabadha madaxa u ah guddiga sirdoonka qaranka ee waddanka Maraykanka ayaa waxay leedahay wax caddayna ma jirto, Iiraanna uma dhowa nuclearna haysato. Aan ku socono marka Trump iyo warkiisa. Waaya, madaxweynaha ayaa waxa intaasi uu ku daray in uu aaminsan yahay in dhowr toddobaad Iiraan ay u jirto inay samaysto hubka nuclearka. Laakiin mar uu ka hadlayey oo su'aal la weydiiyey ahayd dagaalka ma laga yaaba Maraykanka inuu galo, wuxuu yidhi ma rabo dagaal, laakiin go'aanka ugu dambeeya aniga ayaa iskale buu yidhi. Go'aankaasina wuxuu noqon doonaa mid markaasi aan doonayo inaan qaato daqiiqada ugu dambeysa. Wuxuu kaloo sheegay in go'aamadaasi ay noqon doonaan kuwa isaga keligiis uu leeyahay go'aanka, inkastoo cadaadis weyn uu ka jiro gudaha waddankaasi Maraykanka oo lagaga soo horjeedo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump dagaalkan in markaa uu ku biiro Maraykanku. Waa tahay, madaxweynaha Maraykanka arrin kaleoo xiise leh buu sheegay. Wuxuu sheegay in taliyaha ciidanka Maraykanka uu arrimahan si weyn ula socdo, uuna ku raacsan yahay go'aamada aragtidiisa la xiriira. Dhinaca kale, arrin wuxuu sheegay caawa aad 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 iyo aad xiise u leh. Wuxuu yidhi waxaa wadahadallo aynu la yeelanay taliyaha ciidamada Bakistan, taasi oo ku saabsan arrimaha Iiraan. Arrintan waa arrin aan la ogeyn waxay ku saabsan tahay. Waxaana soo baxay warar kala duwan oo la xiriira dowladda Bakistan inay ku dhawaaqday inay taageersan tahay Iiraan, islamarkaasna xitaa wasiiradeeda mid ka mida uu yiri haddii Israa'iil kusoo weerarta nuclear Iiraan, aniguna diyaar baa unaha. Laakiin warkaas markii dambe Dowladda Bakistan waxay tiri aragtidaasi ma ahan aragti aan ula jeedno nuclear dagaal aan la gelino Israa'iil iyo cid kale, laakiin diblomaasiyad ahaan waan taageersannahay Iiraan dhanka diblomaasiyadda, laakiin annagu ma doonin afraha inaan la galno dagaalkaasi. Marka ninkan taliyaha ciidanka Bakistan sababta lagala hadlayo dagaalka Iiraan madaxweynaha Maraykanka ma aanu sheegin. Waana arki doonaa wixii ka soo baxa warkaas, laakiin arrintan shaki weyn ayay dhalisay. Waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Dhinaca kale, ergada Qaramada Midoobay u fadhida Iiraan ayaa waxay sheegeen in aysan jirin inaba haba yaraatee wax dalab ah oo ay gudbiyeen Trump oo ay leeyihiin aan kula kulanno iyo tanaasul baan qabnaa iyo heshiis aan galno. Waxay yidhahdeen waxaas waxa kama jirna yidhahdeen. Haddii Maraykanka uu damco inuu soo weeraro waddankeenna ama ka qayb qaato dagaalkan, cawaaqib xun ayuu kala kulmi doonaa ayay yidhahdeen. Waa hagaag. Dhinaca kale, mas-uul sare oo reer Iiraan ah ayaa waxa uu sheegay telefishinka Aljaziira in Xisbullah ay diyaar u tahay dagaalka inay gasho haddii Maraykanka uu faragelin toosa ku sameeyo dagaalka. Dhinaca kale, Xuutiyiinta ayaa waxaa la sheegaya iyaguna inay diyaar u yihiin dagaalkan ay ka qayb galaan. Weliba Xuutiga waxaa leeyahay iyaga waxaa lagu aadiyey, Iiraan waxay tahay annagaa saldhigyada ku aadeyna, laakiin Xuutiga waxaa lagu aadiyey baa layidhi ceelasha saliidda ee gobolka Bariga Dhexe ku yaal, gaar ahaan Khaliijka. Ceelasha saliidda hadda ka horna way duqeeyeen, Imaaraadka duqeeyeen, Sacuudiga xitaa duqeeyeen. Shirkadda ugu weyn ee Sacuudiga, Aramco, ayay ceelasha shidaal ka gubeen waagii dagaalka u socday. Xuutiga marka waxaa leeyahay isaga waxaa lagu aadiyey ceelasha shidaalka. Waayahay, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Kuwait, Cabdallah Cali Cabdallah Alyaxya, ayaa isna wuxuu sheegay in waddankiisa iyo wadamada kale ee Khaliijku ay ka wada hadlayaan sidii si wada jira wax looga qaban lahaa haddii ay timaado dhibaato ka dhalan karta duqaynta xarumaha nuclearka ee Iiraan, gaar ahaan haddii shucaac uu ka dhasho warshadahaasi, taasi oo halis gelin karta wadamada gobolka. Arrimaha ugu daran waxaa leeyahay wadnaha farta lala hayaa Kuwait iyo Ciraaq iyo Turkiga, xitaa Imaaraadka Carabta iyo xitaa Qatar, waxay tahay baa layidhi dhibaatada ka dhalan karta warshadahan haddii la duqeeyo oo bambo lagu dhufto iyo Iiraan jawaabta ay bixin karto. Maanta waxay gaartay Maxamed bin Zayid oo ah nin aad ugu dhow Israa'iil inuu kala hadlayo dagaalkan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, oo weliba leeyahay annagoo raalli kama nihin Iiraan weerarka lagu qaadaya waxyaalahaasi oo idin. Marka waxaa leeyahay Iiraan si cad bay u sheegtay wadamada gobolka, haddii annaga nala ka soo weeraro saldhigyadiina, arrintaas waxay noqon kartaa baa dhibaato aad u culus. Dhinaca kale, dowladda Britain ayaa waxay sheegtay inaysan weli go'aansan in Maraykanka uu isticmaalo saldhigyadeeda, islamarkaasna arrintaasi weli go'aan aan looga gaarin, walow mid ka mid a wargeysyada Britain uu qorayo in dowladda Britain ay sheegtay in ay diyaar u tahay haddii dagaalka Maraykanka uu galo inay taageero siiso. Taageeradaas waxa ay tahay lama oga. Waaya, intaa aynu ku dhaafno sheekadaasi. Arrin kaloo xiise leh baa soo baxday. Israa'iiliinta hadda waxay bilaabeen inay yidhaahdaan Bakistan waa inaan markaan abaarnaa. Waa warkii ahaa Bakistan inay tiri waxaan taageeraynaa Iiraan iyo nuclear baan ku taageeraynaa iyo dagaalkan gelaynaa. Arrintii Israa'iiliinta waxaa laga bilaabay gaar ahaan idaacadaha iyo baraha bulshada in la yidhaahdo Iiraan waa inaan meel saarnaa. Haddaba aynu eegno warbixintan oo ay soo jeedinayso Nimco Cabdikariin Timacadde.
Baraha bulshada iyo warbaahinta Israa'iil ayaa lagu arkay ololo kicin ah oo ka dhan ah Bakistan, kadib markii Bakistan ay muujisay taageero ay ku cambaareynayso weerarka Israa'iil ay ku qaaday Iiraan. Ololaha falcelinta Israa'iil ka imaaday waxaa la socday dacaayad iyo xog qaldan oo ku saabsan mowqifka Bakistan. Suxufiyiin ku hadla luqadaha Cibraaniga iyo Carabiga ah iyo shakhsiyaad caan ah oo Israa'iiliyiin ah ayaa bilaabay inay faafiyaan eedeymo been abuur ah iyo hadallo kicin ah, iyagoo ugu baaqaya Israa'iil inay qaado tallaabooyinka hortag ah oo ka dhan ah Bakistan. Dad badan ayaa baraha bulshada ku faafiyey bayaanka rasmiga ah ee Bakistan ay ku cambaareynayso gardarada Israa'iil ee ka dhanka ah Iiraan, iyagoo uu ku andacoonaya inay Bakistan ku hanjabtay inay adeegsato hubkeeda nukliyeerka ah si ay ula dagaalanto Israa'iil. Dadka Israa'iil waxay ugu baaqeen xukuumadoodu inay faragelin ku samayso si loo hor istaago taageero kasta oo Bakistan ay u fidin karto Iiraan, haddii ay ahaan lahayd qalab militari ama hubka nukliyeerka oo ay haysato tan iyo tobanaan sano. Qaar ka mid ah qoraalada baraha bulshada ayaa sheegaya in Bakistan ay la socodsiisay Faransiiska iyo Mareykanka in ciidamadeeda militari ay dagaalka ku biiri doonaan haddii dal kale uu si toos ah ugu lug yeesho dagaalka ka dhanka ah Iiraan.
Warar si weyn u faafa ayaa sheegaya in Bakistan ay u dirtay Iiraan 750 gantaal oo ah nuuca balastiga, waxaana la socday sawiro gantaalada Bakistan oo horey loo soo bandhigay marar badan. Bogga militariga Israa'iil ee Nazef ayaa daabacay maqaal sheegaya in taageerada militari ee Bakistan ay siin karto Iiraan ay ka mid noqon karaan nidaamyada difaaca cirka ee horumarsan iyo gantaalo, iyada oo lagu andacoonayo in warkani uu kasoo baxay warbaahinta Iiraan. Marka la baaray sheegashada Israel, waxaa la ogaaday in warka uu gebi ahaanba ahaa mid been abuur ah. Bakistan ma aysan shaacin wax taageero militari ah oo ay siisay Iiraan, mana jiraan wax war rasmi ah oo ay Tehraan ku cadaynayso ama ku sheegayso inay heshay caawimaad noocan ah. Ilawareedku ma aysan soo bandhigin wax sawiro ah, muuqaalo ama raadraac muujinaya jiritaanka taageero militari oo Bakistan ay siisay Iiraan. Inkastoo diyaaradaha Israel ay joogeen hawada Iiraan, haddana wax dhaqdhaqaaq ah oo la mid ah lama shaacin. Dhanka bayaanka ku saabsan adeegsiga hubka nukliyeerka ee Bakistan, ma jiro wax bayaan rasmi ah oo dowladda Bakistan kasoo baxay oo arintaasi ka hadlaya, mana aysan daabicin warbaahin maxalli ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan, isagoo khudbad ka jeedinaya golaha sanadka, ayuu sheegay in dhammaan xogaha la faafiyey ay yihiin been abuur iyo marin habaabin, isagoo adkeeyay in dalkiisa uusan wax hanjabaad ah oo ku saabsan adeegsiga hubka nukliyeerka ah bixin. Barnaamijka nukliyeerka iyo gantaalada Bakistanna ay yihiin kuwo u gaar ah difaaca dalkooda. Faransiiska iyo Maraykanka midkoodna ma aysan shaacin inay heleen wax hanjabaad ah oo Bakistan ka timid oo ku saabsan ku biirista dagaalka Iiraan haddii Maraykanka ama Yurub ay si toosa uga qayb qaataan iyagoo dhinaca Israa'iil ah. Bakistan waxay soo saartay bayaan ay ku cambaareynayso gardarada Israa'iil ee Iiraan ka dhanka ah, iyada oo muujisay midnimo buuxda oo ay la garab taagan tahay shacabka Iiraan, waxayna ugu baaqday beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay inay farageliyaan si loo joojiyo weerarka iyo in Israa'iil lala xisaabtamo. Laga soo bilaabo waa barigii Jimcaha ee lasoo dhaafay, Israa'iil oo taageero ka helaysa Maraykanka waxay weeraro ku qaaday Iiraan. Weeraradaasi waxaa lagu beegsaday ee xarumaha nukliyeerka ah iyo saldhigyada gantaalada, dilka saraakiil militari iyo saynisyahano dhanka nukliyeerka ah. Tehraan ayaa ka jawaabtay weerarkaasi iyadoo adeegsatay gantaalo balastig ah iyo diyaarado daroon ah, kuwaasi oo sababay dhimashada iyo dhaawaca boqolaal qof, islamarkaana weeraradaasi lagu beegsaday xarumaha ciidamada iyo goobaha xasaasiga ah. Nimcati Macade, HBN Online TV.
Waa tahay, warbixintaasi Nimco ay soo gudbisay ayaa barnaamijka ugu dambeysay. Waan ka cudur daaranaynaa sheekada ugu dambeysay ee barnaamijkan aad inta badan kala socon jirteen, waktiga oo inagu yaraaday awgii, bacdama wararkan ay aad u badan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Doktor Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Doktor Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8H.